Kumaan qof ayaa isugu soo baxay aaska madaxii siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasi oo Arbacadii lagu dilay weerar ka dhacay Tehran. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatollah Cali ayaa u duceeyey hogaamiyihii Xamaas oo meydkiisa lagu aasi doono dalka Qatar. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Iiraaniyiin ah ayaa sheegtay inay hogaamiyaha ugu sarreeya uu amray weerar toos ah oo ka dhan ah Israa'iil, oo uu sheegay inay mas'uul ka ahayd weerarkii lagu qaaday dhulka Iiraan. Israa'iil si toos ah ugama hadlin dilkan. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu dalkiisu dhirbaaxo xun u geystay cadowgiisa maalmihii lasoo dhaafay, oo ay ku jirto dilkii taliye sare Xisbullah oo lagu dilay Lubnaan saacada ka hor weerarkii Tehran. Waxa uu uga digay Israa'iiliyiinta maalmo adag oo soo socda, iyada oo laga cabsi qabo isku dhac ballaadhan oo ka dhaca Bariga Dhexe. Tan iyo weerarkii Beirut waxaan maqalay hanjabaado ka imanaya dhinac walba, ayuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka. Waan u diyaargaroobaynaa xaalad kasta, waxaanan istaagi doonaa midnimo iyo go'aan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay khatar sii kordhaysa ee colaadeed. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay in geerida Haniya, oo si weyn loogu arki jiray hogaamiyaha guud ee kooxda, ay dagaalka weji cusub u yeeli doonto ayna yeelan doonto saameyn weyn. Cabdisalaan Galbeedi, wararka Bulsha TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.